Damica siyaasaddana ama ha noqoto Puntland ama Khaatumo ama Somaliland ama Kililka, meelaha aan isleeyahay afka Soomaaliga waa laga hadlaa oo dhanna dee weli wuu igu jiraa. Anu waxaan odhan lahaa dadkan Ilaahay baa meesha ku wada beeray, annaguna ma dhammaanno, iyaguna dhammaan maayaan. Wax badan baana ka dhexeeya oo dee hadday dhaqan tahay iyo hadday dhalasho tahay iyo hadday dhul tahay, wax badan baa dadka Somaliland ku abtirsada, khaasatan beesha dhexe wax badan baa dadkan ka dhexeeya. Haddii mar aan la kala tegayn, waxay noqonaysaa siyaasiyiinta maanta joogtaa marka ay tagaan dadkii dee inay ama dhaxal xun uga tagaan oo la yidhaha Alla kuma naxariisto, ama inay dhaxal wanaagsan uga tagaanoo la yidhaha walla ninkaasi nin buu ahaa, Ilaah godkuu ballaan. Labadaas mid un bay noqonaysaa, waana sida dee dunidoo dhaniba tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa Somaliland colaado badan bay gobolkan kusoo qaaday, iyo gobolka Sool iyo qeybta bariya gobolka Sanaag. Wax guulaahoo maanta la sheegi karo ay ka gaadheen dhulkaasna, inkastoo ay dhul badan maanta haystaan, entoy ma jira. Waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland ciidamadan ay maanta xadka gobolkan Cayn soo dhooftay ha la noqoto. Hadday la noqon weydo, dee waxaan leeyahay wixii khasaare iyo wixii dhibaato dhulkaa ka yimaada, ila horeba waa tii laysu dilay oo dhibaato badan oo boqolaala waa tii labada dhinac loo kala dhintay, waxna lama kala dheefine. Waxaan odhan lahaa wixii ka yimaada maamulka uunbaa qaadanaya. Waa run, aada iyo aad baa iyada lafteeda dowladda Khaatumo marka la dhisaya Professor Galaydh madaxweynaha loo doortay, dee waxaa ku jira aqoon-yahanada heer caalami ah. Arrintaasi waa run, laakiin mid baa meesha taallo. Dee waxaa taallaa cilmiga ha lagu dhigay caqliga kaashadaa la yidhi. Wixii la filayey waxaad moodaa maanta xafiis dowladeed bacda sanad iyo badh xafiis dowladda Khaatumo leedahay oo furan inuusan jirin. Hami iminka la hiigsanayo oo dadku og yahay oo laleeyahay halkaasaa loo socdaana inaanay jirin. Dee dan in fact way ka leedahay historian, dee weli waaba muuqataa oo dee lama tirtirin oo dadku intuu isu soo laabtay oo odayaashii iyo dee dowladdii iyo intay isu tageen lama odhan dee Cayn waa ka saaray, dee lama odhan, weli way taagan tahay. Laakiin waxaad moodaa dee xubnihii meesha matalayay ee decision makerska ahaa ee odhan lahaa sadkii gobolkan Cayn halkaa ha la dhigo, sadkii gobolka Sool halkaa ha la dhigo, sadkii Sanaag halkaa ha la dhigo, waxaad moodaa inay si u yar gaabsanayaan. Sababta ma garan karo, laakiin maanta waxaad moodaa haddii dowladdii horena meesha ka baxday, tanna ay timid oo weliba aanu dallacday oo kursigaygii aniga uu sii weynaaday oo madaxweyne ku-xigeen noqday, baranbaradu kursiga boqorka waa fuuli kartaa, laakiin hoygeedii maaha, hoygeedii dee maaha. Puntland marna ma soo qaadin dagaalada iyo colaadaha iyo tacadiyada ka dhacay ee lagu sameynaya dadkeeda. Waxaan xusuustaa maalintii colaaduhu ay uguba badnaayeen 43-ka gaadhi ee technical Somaliland ay kusoo weerartay, waxaa hadlay Cabdiraxmaan Faroole, eegan mayna buuri dadkayaga taangiyada la jiirsiinayo. Maalintaasuu dagaalkii istaagay, xabadda mana dib uma soo dhicin. Dowladdan waxaanu ka doonaynay maanta oo khaasatan Cabdiweli Cali Gaas ka doonayn the same words, erayo kuwii lamida inuu isticmaalo oo yidhaahdo wareegan mayno dadkayaga la dhibaateynayo maalin walba lagu duulayo, hadday gudahooda tahay iyo hadday banaanka laga imanayo, eegan mayno.